Golaha wasiirada, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo distoorka, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiye xigeenka, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha ciidamada ee kala duwan, isuduwayaasha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar, dhammaan guddoomiyayaasha iyo mas-uuliyiinta ururada haweenka, bahda madax dhaqameedka, culamaa udiinka, bahda saxaafadda ee qiimaha badan leh, dhammaan bulshada maanta gobolka Saraar ee halkan maanta u taagan inay weyneeyaan oo kor u qaadaan oo xusaan oo isugu yimi oo bacadka u taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidii mas-uuliyiintii horeba sheegay, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaanteen shacab weynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo ciidamada iyo ardayda ee maanta halkan taagan. Waxaynu u mahadnaqaynaa xubnihii guddiga qabanqaabada ee hawshan ka soo shaqaynayey, muddada doora ka soo shaqaynayey. Waxay muujinaysaa carruurta yaryar ee maanta bacadka taagan, madax dhaqameedka, haweenka, culimaa awdiinka, dadka naafada ah, dadka maanta halkan qorraxdan taagan xilligan, waxay muujinaysaa taariikhda ay leedahay 18-ka Mey, taasoo ah maalintii aynu kala soo noqonnay gumaysigii madoobaa ee muddada doora Somaliland ku hayay caburinta iyo cagajullaynta. Waxaa inoo ballana ka yar iyo ka weyn iyo ka dhalan doona inaynu qarannimadeenna ilaashanno, inaynu 18-ka May weynayno, inaynu isku duubnaanno. Taas ayaa inoo ballana. Waxaa maanta laga dabaaldegayaa dhammaan daafaha adduunka jaaliyadaha aynu ku leenahay Somaliland. Waxaa maanta laga xusayaa dhammaan 14-kii gobol ee waaweynaa. Waxaa laga xusayaa dhowr iyo 80-ka degmo ee isugu jira siida iyo dhiida. Waxaa laga xusayaa maanta Somaliland dhammaan tuulooyinka, miyi iyo magaaloba. Maanta waa arkayseen caasimadda Somaliland maanta markay bilaabatay 4-tii habeennimo ilaa iyo hadda waa socotaa. Dhammaan gobollada Somalilandna ilaa iyo hadda waa ka socotaa. Waxaynu halkaa ka iftiiminaynaa cadowgii iyo warxumo tashiilkii dacaayaadka ku waday Somaliland ee lahaa Somaliland maanta 18 May u dabaaldegi mayso. Waxay maanta markhaati laga yahay inay kuwii ka horreeyey inay maanta ka farxad badan tahay oo ka shacab badan tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka calan badan tahay oo ka khudbado badan tahay oo ka soo jeed badan tahay. Waxaannu leenahay guul, guul, guul. Gobolka Sool oo iyadoo ay Caynaba tahay gobolka Saraar, haddana marka lixdii gobole hore la xisaabiyo degmada Caynabo waxay ka mid ahayd gobolka Sool. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isweydiinaynaa su'aasha ah: gobolka Sool inteebaa maanta laga dabaaldegayaa, inteebaasaan laga dabaaldegayn? Waxaynu halkan ka caddaynaynaa 30% baan laga dabaaldegayn, laakiin 70% waa laga dabaaldegayaa. Gobolka Buuhoodle waa laga dabaaldegayaa, gobolka Sanaag waa laga dabaaldegayaa. Kelmaddii qurba joogtu ay lahayd Sool, Sanaag iyo Cayne magaca loo bixiyey maanta waxa weeye intiiba waa laga dabaaldegayaayo. Magacoodu waxa weeye Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Soo caynkaa ma aha? Sidaa weeye.
Ku noqon mayno xaaladda gobolka Sool, magaalada Laascaanood horaa looga sheekeeyey, khudbado badan baa laga sheegay. Madaxweynaha qaranku gogol buu dhigay oo ku celiyey. Salaadiinta dhaqanka ee Somaliland muddo bil iyo dheeraada ayay halkan Caynaba joogeen, haddana sidii bay ugu taagan yihiin, sidii baa gogoshii u taallaa, sidii baa nabadgelyadii runtii loogu baaqayaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhowaan shaqaaqadaa debadda laga soo waariday ee aan Laascaanood ka dhalan ee ay dad kale ka taliyeen, dhowaan baynu rajaynaynaa inay soo gebagabi doonto. Waxaan halkaa arrinta Sool ku soo gebagabaynayaa. Waxaa la odhan jiray nimaan kuu furayni, maxaa la odhan jiray? Yuu kuu rarin baa la odhan jiray. Laascaanood waynaba qabtay, diiwaangelintii baanu u tagnay, dhowr iyo toban casho annagoo joogna ayaa naloo sheegay iyadoo qax la sheegayo, arrimo kale lasoo waraaqa lasoo qorayo, diyaarado calama sidaan Garoowe ka soo degayaan, meelo kale ka imanayaan. Xilligaa iskuulladaa la dhiganayey, bacadlayaashu waa buuxeen, meel jaamacaduhu waa buuxeen, dukaamadu waa buuxeen, meel weliba saxba caadi bay ahayd. Laascaanood waxa weeye nimaan u raraynin, nimaan u furaynin ayaa u raray. Waa kuwaa maanta carruurtii yaryarayd ee jaamacadda dhiganaysay, ee ardayda ahayd, ee caafimaadka ahayd ee la dawaynayey, carruurtii dhakhtarka ku umulaysay, maanta geed hoostii ayaa baca u suran tahay. Gurigoodiina maanta nin kale oo Puntland ka yimi ama meel kale ka yimi ayaa maanta hoos jiifa. Waxaan leenahay ha lagu soo celiyo carruurta guryahoodii, ha laga saaro dadka aan u dhalan Laascaanood, taladii Laascaanood ha la soo celiyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waayeelka gobolka Saraar xil gaara ayaa idinka saaran dhiginnii kale ee gobolka Sool. Waxaan filayaa waayeelka gobolka Saraarna salaadiinta inay isdhex taagi doonaan oo iyagu intay Caynabo ka lugayaan oo calamo cadcad qaataan inay Laascaanood waayeelka gobolka Saraar iyo culimmaduna inay iyaguna socod Laascaanood ku tegi doonaan, Laascaanoodna lagu soo dhoweyn doono, cadowguna uu ka bixi doono, caqliguna soo noqon doono. Taas ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxaynu farxaddan iyo isu soo baxan maanta aynu la qaybsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah difaaca gudaha iyo debadda ee cadowga Somaliland, dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka ayaynu maanta farxaddan la qaybsanaynaa oo sidaasoo kale bacadka u taagan, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday ururadii haweenka tahay, hadday dhallinyaro tahay, cid kastaa maanta Somaliland waa isku quluub. Sow isku quluub maaha? Sow midnimo midnimo sow ma midaysna? Sow qarankeenna wada ilaashan mayno? Aad iyo aad u guulaystaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxoogaa wacyigelinah. Waynu ognahay gobolka Saraar iyo gobollada kale Somalilandba muddo 15 sano ah ayaa sahamin shidaa laga waday. May maqlaysaan? 15 sano ayaa sahamin la waday. Sahamintii intaa la waday waxa dhowaan bilaabmi doona oo gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer ka bilaabmi doona sahamintii hoose. Awal waxay ahayd sahaminta sare ayay ahayd, diyaaradday ahayd. Waxaa la bilaabi doonaa tii hoose ayaa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in guul laga gaadho iyadana. Soo ma wada ilaashanno? Sow khayraadkeenna ma soo dhowayno? Sow hadhow ninka inanka xanaaqi doona iyo odaga xanaaqi doona iyo waxyaabaha kama hor nimaadno? Haddii maanta shidaalkaasi rumoomo oo sahankaa lagu guulaysto, Wajaale iyo Hargeysa iyo Berberaba waxaa looga soo safri doonaa gobollada bariga ayaa looga soo safri doonaa. Kaana waa ku ducaynaynaa. Weli lama odhan karo dee shidaal baa la soo saarayaa, laakiin sahamintii hoos baa loo qodayaa. Insha Allahu Ilaahay waynu ku guulaynayaa. Taana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Diyaar baynu ahaana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan saddex qodob ka odhanayaa arrimaha gobolka Saraar. Arrimaha gobolka Saraar Ayaan ka odhanayaa. Kow, maanta Somaliland waxaa jirta gobollada dhexdooda, sidaa iminka gobolka Togdheer oo kale, waxaa laysku had iyo jeer muran uu ka dhashaa deegaamayn wax la yidhaahdo, berked la qodayo, balli la qodayo. Arrintaasi waa waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka abuura nabadgelyo darrada ka abuura. Arrintaa waa in meel looga soo wada joogto oo tuulooyinkaa la samaynayo iyo balliga la samaynayo, wasaaradaha ku shaqada leh iyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo golayaasha deegaanka iyo cuqaashu waa inay meel uga soo wada jeestaan. Waxyaabaha kale ee had iyo jeer magaalooyinka amni darrada ku keena waxaa ka mid ah kaadharhka yaryar ee lagu qaato moobilka yare wax ku soo dhacaan, oo qorshaha ay loogu talagalay ee xukuumadda Somaliland hay-adaha ay kula heshiisa waxay ahayd in dadka jilicsan ee aan xoolo miyina lahayn, xoolo magaalo lahayn, ee soo barakacay 2016-kii soo barakacay, in dadka barlaawaha ah in dadkaasi moobilka qorshe loogu sameeyo, waxbarashadooda laga shaqeeyo, biyahooda laga shaqeeyo. Laakiin waxaa muuqanaysa waxoogay in la biyo dhiciyey oo magaalooyinkii oo dhan inay isu beddeleen barakacayaal, inay isu beddeleen xoolihii laga yimi, beerihii laga yimi, meel walba laga yimi. Arrintaasi gacantaa lagu hayaa, hay-adda barakacayaasha iyo wasaarado badan iyo ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya arrintaasi. Hay-adaha waxaanu ugu boorinaynaa waxa ay bixinayaan yaanay noqonin wax bulshada dhexdeeda iska hor keena. Bulshaduna waxa loogu talagalay qofka jilicsan yaanay u muuqanin inay bulshadu wada leedahay. Arrintaana waa in taxadirkeeda laga galo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan jecelahay heer Caynaba inay maanta aad ii dhegaystaan oo ugu dambeeya, waaniga halkan maayirka ka ahaa xilligaa shaqo badan baynu gallay, cuqaasha iyo aqoon-yahan iyo cid kastaba iyo ciidamada. Waxaynu berigaa tallaabo ka qaadnay xidhmooyinka laysla ooto, innagaan beeraha ka hor imanaynin, innaga oo aan beeraha ka hor imanaynin oo wax soo saarka soo dhowaynayna. Haddana xilligaa 1993, 94 waxaynu ololo ku qaadnay seerayaasha layska ooto. Waxaynu berigaa nidhi waa qofka wax beeranaya halka uu ootay waa in muddo 2 sano ah, waa in muddo 2 sano ah tijaabo la siiyo. Maanta wasiirkii beerahuna runtii Cabdulqaadir waa fadhiyaa, waa fadhiyaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa wax soo saarka beeraha, laakiin maxaynu ka soo hor jeesanaynaa? Xidhmooyinka layska oodanayo. Arrintaa gobolkiina waa joogaa, maamulkii heer degmo iyo heer gobol. Haddaynu dhulka wax soo saarkiisa badinno, waa isticlaalaynaa oo waa heshiinaynaa oo ajar baynu helaynaa. Laakiin haddii beeruhu ina ka yaraadaan oo dhulxorashadu badato, dilkaa badanaya oo isnacaa badanaya oo mashaakilkaa badanaya. Waxaanu runtii aan ka codsanayaa, wasiirkii beeruhu waa joogaa, isuduwii beeruhuna waa joogaan, dadka beeraha haysta ee mulkeedaha u haysta inay dadkaasi wax beertaan, dadka aan seerayaasha ootayna inay seerayaashaasi aakhiro iyo adduunba ugu wanaagsanee inay faraha ka qaadaan oo aanay walaalkood ku dilin oo xoolaha mayeedhaankaa ku dilin oo aanay mushkilad abuurin. Taas ayaynu soo jeedinaynaa. Markaynu sidaa leenahay, codsina waa tahay, amarna waa tahay. Xukuumadda Somalilandna qorshay iminka ka leedahay, waayo waxyaabaha bulshada iska hor keenaya inay wax ka qabato xukuumadda ayaa u xil saaran. Waa in sidaa loo ogaado. Waxaa la sheegay barwaaqadii Ilaahay hadda keenay inay haddeer nin waliba yini halkanaa caws badan. Arrintaasi waxa weeye ku dheeraan maayee, waxaa laga hor iman doonaa seerayaasha aan waxba ku ool, waxaana la dhiirin gelin doonaa dadka wax soo saarka beeranaya. Waxaana mamnuuca qof mulkiyad intuu qaatay oo wasaaraddii beeraha ku dhibay haddana waxba soo saari waayey. Taana waxaa kala shaandhayn doonta wasaaradda beeraha, haddii Ilahay ka dhigo, wasaaradda beeraha ayaa kala shaandhayn doonta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ceelka Caynaba dushiisa Inteebaa berigii hore loo jiray? Dowladdii Ingiriiska ee xukumi jirtay xilligii mustacbarku 1 kilomitir ayay ceelka xagga beriga ka xejisay. Maantana ceelkii xag walba waa laga soo xidhay. Isnac baa yimi, waxa weeye arrimo badan baa yimi. Ceelka ma waxbaa ku soo kordhay? Ma dhul baa ku soo kordhay? Sababta ceelka dushiisa laysugu haysto ee TV-ga loo fadhiisanayo maxay tahay? Arrintaas maxay tahay? Arrintaasi waa arrin mashaakila weeye. Maamulkii gobolku waa joogaa, kii degmaduna waa joogaa, golihii deegaanku waa joogaa, isuduwayaashii waa joogaan, golihii ciidankii amnigu waa joogaa. Ceelka Caynaba intaa yara hadhsan, intaa yara hadhsan ha la nabadgeliyo, ha la nabadgeliyo. Cid kasta, cid kasta oo mulkiyad u haysata ceelka dushiisu, halkaagaad ku jeexjeexaysaa, halkaaga ayaad ku jeexjeexaysaa. Haddaad mulkiyad sharciga haysato, dhulbeddel baa lagu siinayaa, dhulbeddel baa lagu siinayaa. 260 qoys ayaynu ka rarnay ceelka dushiisa, 260 qoys ayaynu ka rarnay. Sabab haddeer ceelkii xilligan loogu soo noqdo, iyadoo magaaladii gobol noqotay, iyadoo caddaan iyo madow iyo islaam iyo gaalba imanayo, iyadoo hay-adaheedii ballaadheen, iyadoo intaasoo arday maanta joogto, in heer Caynaba iyo ado ceelka dushiisa ii jeex waa arrin aan la garowsan karin. Sabab ay maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo ciidamada amniga sabab ay uga aamusan yihiinna ma garanayna. Aanu annagaa ku dabagelayna, annagaa maayar u noqonnay, annagaa haddeerna golaheeda wasiirada ka mida. Haddii maamulka gobolka iyo degmadu ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa aaraariyu u soo dirayna. Ceelkaa ha la nabadgeliyo. Ceelkaa ma la nabadgelinayaa? Wixii ka hor yimaada meel ma looga soo wada jeesanayaa? Heel mas-uul, aad baan ugu faraxsannahay ardaydii yaryarayd ee caawa iyagoo saaka iyagoo yaryar oo qaarkood ay 3 jir iyo 4 jir yihiin calankii Somaliland ku jeena qaaran iyo hablaha iyo dhallinyarada milicdaa taagan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.